Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Kulamo aada u xiiso badan ayaa caawa ilaa xalay dhacay, kuwaas oo ahaa quarter finalka koobka kooxaha adduunka ee dalkaasi Mareykanka dabayaaqada kasii ah. Xalay sidaan wada ogeyn waxaa soo wada baxay kooxda Chelsea iyo kooxda reer Brazil ee Fluminense. Semifinalka ayay wada ciyaarayaan labadooda. Caawana waxaa soo baxay kooxda PSG oo soo reebtay kooxda Bayern Munchen, kulan aada u xiiso badnaa islamarkaana aada u adkaa, iyo weliba kooxda Real Madrid oo Borussia Dortmund kasoo baxday xilli dambe ee caaway. Waxayna isku ballansan yihiin labadooda inay wada ciyaaraan semifinalka. Tii soo baxda ayaana waxay la ciyaari doontaa Chelsea iyo Fluminense tii soo baxda finalka. Sidoo kale tartankan ayaa iminka waxa uu sii noqonayaa mid aada usii xiise iyo xamaasad badnaanaya oo kasii xiise badnaanaya intii la filayay. Bilowgiisii hore waxaa loo saadaalinaya inuu yahay tartan aada kooxuhu u badnaayeen, islamarkaana aysan daawadayaal badan xiiseynin in ay daawadaan. Kulankii caawi aada ayuu adkaa, waa midkii PSG iyo Bayern Munchen dhex maray. Waxa uu ahaa kulan aada isku qabqabsi badnaa, calaamado badan oo xitaa laba guduud ayaa waxaa la siiyey kooxda PSG, waxaana hayay Antony oo ah albitre Ingiriis ah, kaasoo taageerayaal badan oo kooxaha Premier League ah ay dhaleecaynayeen calaamadihii iyo weliba waxyaabihii qaar ee garsooraha uu caaway dhigayay. PSG 2-0 ayay uga badaysay kooxda Bayern Munchen, laakiin kulankan PSG laba red card ayay qaadatay sidaan sheegnay, calaamado badan oo jaalle ahna waa la dhiibay. Ugu dambeyntiina waxa uu kusoo gabagaboobay 2-0 oo ay kooxda PSG guushu ku raacday. Dhacdo murugo badan ayaa ka dhacday kulankaas, waa PSG iyo Bayern Munchen intii ay socotay. Jamal Musiala ayaa dhaawacmay, islamarkaana waxaa soo gaaray dhaawac aada halis u ahaa, kaas oo la arkayay halisnimadiisa cayaartoyda labada kooxood oo madaxa haysta. Dhaawaca soo gaaray Jamal Musiala waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo Portieri Donnarumma ee kooxda PSG iyo weliba difaac kooxda PSG Benoni ay clear gareynayeen ama ay portieriga uu bixinayeen, kaas oo ahaa mid Jamaal uu doonayay in uu ka dhex xariiftamo, laakiin Jamaal ayaa portieriga lugaha la galay, kadibna waxaa la arkayay lugtiisa oo wareegatay. Warbixinada ugu dambeeya ee soo baxayay kadib markii cisbitaalka loola cararay ciyaarta kadib ayaa waxaa la xaqiijiyey in jab uu soo gaaray qoobka, anqowga iyo weliba lugtiisa qeyb kale oo kamid ah, xidido kalena uu dhaawac soo gaaray amase ay dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa in ilaa 3, 4 ilaa 5 bilood uu maqnaan karo dhaawacyadan hadda soo gaaray ee halista ah wiilkan da-da yar ee number 10-ka u watay kooxda Bayern Munchen, islamarkaana ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xidig si weyn uga dhex muuqday kooxda Bayern Munchen, laguna tilmaami karo in uu ahaa mashiin kamid ah kuwa kooxdaasi dhaqaajinayay. Sidoo kale kulankan caaway waa PSG iyo Bayern Munchen, waxa uu ahaa kulan kale oo dhacdo kale xambaarsanaa, maadaama ay kooxda Bayern Munchen ka hartay tartanka Club World Cup-ka. Waxa ay caddeyn u ahayd in uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee uu ciyaaro weeraryahankoodii waayaha badan ee quruxda badan lasoo qaatay ee Muller. Waxa uu u ciyaaray Muller Bayern Munchen 756 game amase kulan, isagoo dhaliyey 250 gool, caawiyeyna 276 gool ayuu caawiyey, 33 koob ama biladoodna waa uu la qaatay kooxda Bayern Munchen waayihiisii quruxda badnayd ee uu lasoo qaatay Muller. Real Madrid waa ay soo baxday caaway, sidoo kale waxa ayna kasoo badisay kooxda Borussia Dortmund. Real Madrid maalmahan waxaa usoo baxay weeraryahan halis badan. Waxaa la arkayay isbedelada xilli ciyaareedka soo socda uu sameyn doono Xabi Alonso oo macalin cusub oo Real Madrid hadda ah. Waxa uu aaminayaa ilmaha yaryar. Gonzalo Garcia ayaa kamid ah wiilasha yarar ee uu aaminay. Kulan kaste oo Club World Cup-ka gool ayuu dhaliyay, afar gool ayuu dhaliyay, afarna waa uu caawiyey. Waa wiil yar oo da' yar oo xirfadiisa dhanka weerarka ay aada halis u tahay, la arkayay jaanisyo badan, boos qaadashadiisa in badan oo kamid ahna dadka falanqeeya banooniga waxa ay ku saadaalinayaan inuu yahay weeraryahan aada cajiib u ah. Sidoo kale dhanka suuqa haddaan eegno, Madueke Oo Chelsea u ciyaarayay ayaa waxaa maalmahanba lala xiriirinayay in uu wadahadalo la galayay kooxda Arsenal. Arsenal ayaa la sheegayay in Chelsea mar kale ay ka doondooneyso ciyaaryahan kale, inkastoo taageerayaasha labada kooxoodba ay midba midka kale uu si ugu maadeysto, oo Chelsea ay dhahdo Arsenal waxaan u dirnaa ciyaartoyda anaga dhankeena aan ka daalno amase aan u maaro weyno, halka Arsenalna ay taagan yihiin taageerayaashooda annaga garoonkeena ayaaba kubad lagu bartaa oo Kai Havertz iyo fiirsada. Hadda Madueke waxaa la sheegayaa in wax walba Arsenal ay ka wada heshiiyeen, wadahadalo isaga iyo kooxda dhex marayna ay haa ku dhamaadeen ugu dambeyntii, waxaana la sugayaa in labada kooxood ay is afkartaan, walow durbaba ay soo baxayso warar sheegaya in Chelsea iyo Arsenal qudhoodu ay ka heshiiyeen sidii Arsenal ula wareegi lahayd weeraryahankan dhanka weerarka ka ciyaara amase garabka. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda Tottenham ayaa la sheegayaa in ay qarka u saaran tahay in ay lasoo wareegto wiilka reer Africa ee Mohamed Kudus, kaas oo West Ham u ciyaara. Tottenham ayaa maalmahanba lala xirinayay Maxamed Qudus, waxaana iminka wararka soo baxaya ee dhanka suuqa ay sheegayaan in Maxamed Qudus iyo Tottenham ay wada yeesheen wadahadalo shakhsiyadeed, ayna ku heshiiyeen in uu u saxiixo.